Waxaan leeyahay guddoomiyaha gobolka, warriyo nin isku xisho, isku xisho, Ilaahayna ka cabso. Ha arko maanta magaalada Muqdisho, ha soo baxo. Hadda fiir zaxmadaa ka jirta gobolka Banaadir hadda oo jajabs, taraafikada ma soo baxdo, dadkaa ma kala maarayso. Waa maalin Sabti, waa maalin shaqada la wada aaday, dadkoo dhan shaqa wada aaday, iskoolada la wada aaday. Muu soo baxo, muu imaado, taraafikada ma la soo diro. War dadkan ha isku, war isku xishooda ama ka taga waddankan niyo nin Ilaahay ka cabsaya ayaa imaan doonaya, saasaan rajeyna.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay roob xooggan oo xalay ka da'ay magaalada Muqdisho, kaasi oo saameyntiisa si weyn looga dareemayo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Roobabka ayaa lasoo warinayaa in ay ku dhinteen dad danyar ah, sidoo kalena ay ku burbureen guryo badan oo ku yaala magaalada Muqdisho. Dadkii ku dhintay roobabkii xalay ka da'ay magaalada Muqdisho waxaa ku jira gabar yar iyo ayeeyadeed, kadib markii uu ku dumay gurigooda oo ku yaala degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Dhinaca kale, saameynta roobabka ayaa saakay si weyn looga dareemayaa xaafadaha ku yaala magaalada Muqdisho iyo wadooyinka qaar oo burburay, sida aad muuqaalada hadda aad arkaysaan aad ugu jeedaan. Qaar ka mid ah dadweynaha ku nool magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, mar aan wax ka weydiinay roobabkii xalay ka da'ay magaalada Muqdisho, ayaa jawaabtoodu ahayd sida tan.
Shaqaa ka imaanay xagga waddadaas oo Zoobe gooya isdhehene, goosmihii Zoobe isdhehene, biyihii zaaid oo u badnaaye. Afar qofood anaga is xoogsada oo waddada soo gudba isdhehene, waddadii soo gudba isdhehene, biyihii daadkaa naga soo xoog badiyey. Ana cunug yaraa gacanta ku hayay, biyaha noo soo waday, waxaana soo geliyey meeshaan oo bool ah. Meeshaas gaariga ku qalibnaaye, had gaariga waa laga saaray. Tan iyo xalay aa meeshaan ka raadinoonaa, ilaa haddeertaa waxna caawiyana ma helin.
Saxafi xitaa hadda le aragnaa, wax maamul dhahayna ma arkin. Marka hadduu Ilaahay karooya, waxaan rabnaa loo muddo in nagala caawiyo, hoosta hadduu ku jira in nagala caawiyo, kaamirooyinkana hadduu daadka sii qaado oo meesha sii marsiine inay naga caawiyaan. Oo dadkii meesha joogeen waxay dhaheen laba qofood oo xagga lagu arkay oo laba ciyaal oo xagga dada caawiyeen. Dadkiina hadday qaban lahaayeen inta waa soo gudbeen intoo roobka socday. Dadkii xoogaa marka oo xilli la gudbi karay gaartana, dadkiina waa weyne oo cunug ma arkin, nolol iyo geer labada ma ku hayno. Marka dowladda waxaa ka codsanaynaa inay naga caawiyaan cunugaa inaan helno, oo ama warta ha ahaato ama dhagaxa hoostiisa hadda oo shaki qabnaa. Ani asaa meesha ku kala harne intaana wax iga gaareen. Marka waxaan rabnaa in nala caawiyaa rabnaa hadduu Ilahay karaan noqdo. Cunug 11 jir waa. Haa, waa aniga asagaa isa soconi, waa isa shaqeynayn. Cunug yar waaye oo dugsi oo dhigtaa. Marka maalmaha Jimcaha iyo Khamiis intuu xaafadda iyo magaalada oo wareegi lahaa oo ha kula socdo oo maxaa lahaa usii faa'iidays lahaa. Marka cunugii sidii maxaa lahaa hadda amarkaasaa la qabsaday. Marka Ilaahay amarkaas Ilaaha keenay, laakiin waxaan rabnaa maamulka inay nala dadaalaan oo aan ku helno cunugan ama nolol ama geer labada midkood inaan ku helnaa rajaynaynaa. Waa la'naa xalay tan iyo xalay aan raadinaya. Wartana waa meel la geli kara ma ahan, oo ilaa iyo albaabka lambar 4 ay taagan yihiin biyaha. Intana meeshaan hoostaan waa uga shaki qabaa hoostaanna, maadaama ani xataa hoostaana kasoo dhex baxay, dhagaxaan kor u qaadnaa, biyaha xooggiisa kor u hayay. Marka biyaha markay dhammaadeen oo dhagax hoos u degay. Marka waxaan rabnaa maamulka inay naga caawiyaan inaan dhagaxan aan qaadno. Waa isku dayna inaan qaadno, marka waana suuragal weyse.
Ilaa iyo hadda ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir, waxaase la sugayaa in ay qaadaan tallaabo degdeg ah si biyaha looga qaado wadooyinka loona fududeeyo isku socodka gawaarida iyo sidoo kale dadweynaha. Muqdisho ayaa u nugul mar kasta uu roob da'o inay soo dumaan qaar ka mid ah dhismayaasha, halka ay burburaan laamiyada ama wadooyinka.